Waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray garoonka weyn ee degmadaasi Ceel Afweyn, Xaaji Isxaaq Stadium, koobka nabadda oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmadaasi Ceel Afweyn oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba gudoomiyaha sboortiska degmadaasi Ceel Afweyn, taliyaha ciidanka RRU-da iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Sahal iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaas iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan, waxayna dhammaantoodba ka sheekeeyeen nabadda faa'iidada ay leedahay iyo isdhexgalka dhallinyaradani.
13-kii bishii lixaad 2017 ayuu si rasmiya inoogu furmayaa. Ilaa inta bisha Ramadaan ka harsanna wuu inoo furmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa kooxahan ciyaaraya koobka in ay ku ciyaaraan sidii awalba looga bartay ay u ciyaari jireen, kubadda u ciyaari jireen, ahayd dee akhlaaq wanaagga iyo isqadarinta iyo ciyaar wanaagga iyo baan u rajeynayna insha Allah. Waxaan inoo furi doona koobka galabta labada kooxood ee ugu horeeya ay ku kala ciyaari doonaa magaca dowladda hoose iyo magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare baynu ku bilaabaynaa oo inoo furay koobkan galabta. Waxaan inoo rajeynayaa dee guul baan u rajeynayaa labada kooxood ee ciyaari.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan garoonkan ay labada kooxood ku ciyaarayaan, garoonka nabadda. Annaguna nabadgelyada weeye waxa ay isku shaqabaan shaqadayda khusaysa, aadna way u fiican tahay.
Inay ciyaaraan oo afar tiima, guul baan u rajaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay kuwii guulaysta ee maxaanku dhahday si wanaagsan u ciyaara, iyadoo ciyaaraha ay waxyaabaha lagaga nabadgelayo ama lagaga badbaadayo ay ka mid tahay aafada tahriibta, qaadka iyo qabyaaladda.
Sida guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada uu sheegay, waxaan halkan ku furaynaa koobka nabadda degmada Ceel Afweyn, oo ah koobkii Ramadaan toos sanadka loo bixiyey koobka nabadda, iyadoo dhallinyaradii kooxaha ahaan jirtay, dhisnaan jirtay, adigu dee qallaasihii dhacay kadib ay maanta markii koowaad ay koobkii isugu yimaadeen oo ay isdhex galeen, dhallinyaradii ay wada joogaan, dhammaantoodna ay ka wada qayb qaadanayaan.
La qabtay tartan ciyaareed afar kooxood ah, kaasoo loogu magac daray tartan koobkii bisha Ramadaan, kaasoo ah koobkii nabadda. Waxaan rajaynaynaa sidaa horeba looga dhawaajiyey madaxda iyo macallimiinta iyo sboortiska iyo saraakiisha u sheegeen in Ilaahay ka dhigo kii nabadgelyada degmada Ceelafweyn laga warhayo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.